Dowladda wadanka Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba ay xakameyneyso hawada wadankaasi Ukraine, waxaana ay tilmaantay inay xoojin doonto howlgalka dhinaca dhulka ah ee ciidamadeedu ay ugu sii dhowaanayaan caasimada Kiyev ee wadankaasi Ukraine. Waxaa halkaasi loo daabulaya, ayaa layidhi, hubka ay reer galbeedku ay siinayaan dowladaha waa dowladda wadankaasi Ukraine. Waxaana la shaaciyey in dowladda Ruushka ay joojisay in ay horey ugu sii dhaqaaqda, ayaa layidhi, maalintii lixaad caasimada Kiyev ee wadankaasi Ukraine. Sawiro ay soo qaadeen dayax gacmeedyada ayaa waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka ay dhaqdhaqaaqyadoodii xoogan uu ka socdo waqooyiga magaalada Kiyev ee caasimada wadankaasi Ukraine, halkaasi oo ay magaalada ugu sii dhowaanayaan. Sawirada waxa ay muujiyeen, ayaa la yidhi, in fogaan 76 kilomitir ay u jireen magaalada Kiyev gelinkii dambe ee Axaddi, balse hadda waa ay soo jareen, ayaa la yidhi, 27 kilomitir keliya ayay u jiraan caasimada wadankaasi Ukraine. Waxay sawirada sidoo kale ay muujiyeen, ayaa layidhi, boqolaal gawaarida gaashaaman iyo dabaabadaha dagaalka iyo madaafiicda xoogan iyo sidoo kale shixnadaha loojisikada oo ay ciidamadu ay wataan, kuwaasi horey ugu soo dhaqaajiyay, ayaa layidhi, magaalada Kiyev. Howlgalka waxaa kusoo siyaaday, ayaa layidhi, in la kordhiyey duqeynta Ruushka ee caasimada Ukraine uu ka waday tan iyo gelinkii dambe maalintii Isniinta ahayd. Waxaa soo gabagaboobay wadaxaajoodkii lagu doonayay in xabajoojin labada wufuud ay ku gaaraan Ruushka iyo Ukraine wadanka Belarus. Warbaahinta Ruushka waxa ay sheegtay in wafdigii ka socday Ruushka ay dib ay ugu laabteen caasimada Moscow, kuwii ka socdayna dalkaasi Ukraine caasimadoodii dib ay ugu laabteen si ay wadatashiyo madaxdoodii ula soo sameeyaan. Waxaa jirta weli in la maqlayo dhawaqa digniinada magaalada Kiyev ee caasimada wadankaasi Ukraine. Wariyaha kanalka Aljaziira Almuctaz Bilaahi Xasan ayaa waxa uu soo sheegayaa in saddex gantaal ay ku dhaceen deegaanada magaaladaasi Kiyev. Waxaana sidoo kale uu yidhi waxaa jirta qaraxyo aada u xooxoogan oo laga maqlaya caasimadda tan iyo bilowgii duulaanka Ruushka uu kusoo qaaday wadankaasi Ukraine. Natiijada dagaalkaasi, Ruushka waxa uu tilmaamay in diyuuradahoodii dagaalka ay yihiin kuwo si aada u xakameeyey hawada wadankaasi Ukraine, aysan jirin wax diyuurad ah oo dhaqdhaqaaq ka sameyn karta. Ruushka waxa uu sii wadaa, ayaa layidhi, sidii uu dhisi lahaa, ayaa layidhi, buundo dhinaca beriga ah oo dhulka Ukraine si uu ugu isticmaalo isku socodka gawaaridiisii dagaalka ah. Dowladda wadankaasi Ruushka ayaa waxa ay wasaaradeeda difaaca ay sheegtay in la xoojin doono howlgalka lagu qabanayo magaalada Kiyev. Magaalada taariikhiga ah ee ugu weyn midda labaad ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv ayaa waxa ay Ruushku ay isku dayayaan in ay xakameeyaan, inkastoo iska caabin xoogan ay kala kulmayaan ciidamada wadankaasi Ukraine. Dhacdooyinka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in ay jirto madaafiic labada dhinac isku wadaarsadeen gobolka Donbas oo ay ciidamada Ukraine iyo sidoo kale kuwa goonigosadka ee u janjeera Ruushka ay ku dagaalamayaan. Dhinaca koonfurta wadankaasi Ukraine, wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay sheegtay in ciidamadoodu ay gacanta ay ku dhigeen magaalooyinka Berdyansk iyo sidoo kale Inhawadig ee Koonfur bari dhaca. Waxaana la tilmaamayaa in deegaanadaasi ay yihiin xarumaha ay ku yaalaan tamarta nucleyeerka, kaa oo si ada ay u xakameynayaan ciidamada dalkaasi Ruushka, inkastoo dowladda Ukraine ay beenisay in gacanta lagu dhigay xaruntaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Ruushka waxa uu sheegay in xarunta tamarta nucleyeerka ay tahay mid ay hadda ay maamulayaan ciidamada wadankaasi Ruushka. Gelinkii dambe Isniinta, Ruushka waxa uu sheegay in ciidamadoodii ay ka shaqeynayaan sidii ay u go-doomin lahaayeen magaalada Mariupol oo dhinacyo badda laga soo gelayo, ayaa layiri, iyo jihooyin badan. Dowladda wadankaasi Ukraine waxa ay sheegtay in ay jirto tobaneeyo qof oo iyagu ku geeriyootay duqeynta gantaalada ah ee ay ciidamada Ruushku ay la dhacayaan magaalada Kharkiv ee waqooyi bari dhacda. Safiirka Ukraine ee dowladda Mareykanka Oksana Markarova ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in dowladda Ruushka ay adeegsanayso bambaanooyinka sunta ah, kaa oo ay dooneyso inay ku tijaabiso caasimada Kiyev ee wadankaasi Ukraine. Sidoo kale waxa ay ku wargelisay xubnaha Kongareeska wadankaasi Mareykanka in ay qalad ay tahay, xadgudub weyn ay tahay in bamba sun ah loo adeegsado, ayaa la yidhi, Dagaalada, waxaana taasi horey u mamnuucay heshiiska Geneva. Wasaaradda difaaca ee waddankaasi Ukraine waxa ay sheegtay in la bartilmaameysaday diyuurado nooca aan duuliyaha lahayn oo ay lahaayeen militariga Ruushka, kaa oo lagu soo riday, ayaa layidhi, waddankaasi Ukraine. Wasiirka difaaca ee Ukraine Oleksii Reznikov waxa uu sheegay in ka badan 5000 oo askari oo Ruush ah in lagu dilay dagaalka inta uu soconayay, boqolaal ka mid ah ciidamadaasina gacanta lagu dhigay. Ciidamada Ruushka laba khiyaar ayaa hortaala: ama inay ku geeriyoodaan dagaalka ama in ay cafis guud ah ay weydiistaan dowladda Ukraine ay isdhiibaan, ayuu yidhi. Wasaaradda difaaca ee waddankaasi Ukraine waxa ay ka shaqeynaysaa, ayuu yidhi, sidii ay u mideen lahayd shacabka iyo ciidamada si laisaga caabiyo ciidamada doonaya in ay xoogga ay kusoo galaan waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu sheegay in ay maxaabiista iyagu ku jira xabsiyada ay sii deyn doonaan si ay kuwoodii khibradda dagaalka u leh ay dagaalka ay kula biiraan, si laisaga xakameeyo duulaanka Ruushka uu ku qaaday waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in uu cafis uu u fidin doono ajaanibta calooshooda ushaqeysayaasha ah si ay ugu biiraan dagaalka ka socda magaalada Kiyev ee waddankaasi Ukraine. Waxa uu sheegay in ay u fasaxan yihiin in dalkiisa ay amar la-aan ay soo geli karaan, waxaana uu tilmaamay laga bilaawdo 1da bisha Maaj oo maanta ku beegan in uu u ogolaanayo in kooxaha calooshooda shaqeysayaasha ah inay ka barbar dagaalamaan dowladda waddankaasi Ukraine ciidamadeeda militariga. Waxaana uu sheegay in ilaa iyo qaraar dambe oo la gaarayo iyo sidoo kale dagaalka uu kasoo gabagaboobayo in kooxahaasi ay diyaari u yihiin inay ku qaabilaan magaalada Kiyev si ay awood ay ugu biiriyaan ciidamada militariga ee ka hortagaya kuwa Ruushka.